أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار. والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضه قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب. يقول الله سبحانه وتعالى إلهي ميك قولي جل جلاله مثل الجنة جنة الصفدية التي جنة سو وعد لنبلن قادي المتقون هان إلهي شكوب صداين لنبلن قادي صفدية تجري مي بدريرسة من تحتها جنات كس أي تحت أشجارها وقصورها geedosha i saroosha hoostiya may qulqulaayana al anhaaru webiyaaliya dareerayaan. Ukuluhaa ukululjannaati jannaadka kiidiya la aamaw ma'kuulkeedii kiidiya la aamaaw daa'imun kii daa'imay joogdee waa in dhammaadaan. Wadilluhaa jannada hoos jeena usuna daa'imun waay miilaanka jarta xudifa min athaani lidalaalati alawal calayhi. Tilka taas oo jannadaasoy eh cuquba aladiina haani iribtiyo waay ittaqow rabbisha koobsadeen. Wa cuqba alkaafiriina kaafiriinta iribtiyona annaaru naar waay walciyaadu billaah ilaahay kumeen galaane. Mathaluljannati sifatu ljannati janno sifadiye allatii jannadaasoo wacida la ballanqaaday almuttaquuna ahaan ilaahay shakoobsadaayen lan ballanqaadi tilmaantiye fii maa yutlaa calaykum korkiin walilka akhriyaw yahaadi manaha yacnii khabarkii iyo maxduufe tajri gooninka ahayd jannadii oo muttaqiinta lanyobooxi tilmaantiye fii maagiyahaati yutlaa calaykum korkiin la akhriyi doon waa ko kan laka akhriyaw tajrii waaykeed tajrii maynagdaas bayaadun wa tawdiixun limathali ljanna jannada sifadiye iyo tawdiixii bayaan adow tajrii may badareerase min taxtihaa taxti aljannaati taxta qusuurihaa wa ashjaarihaa saroosha i geedasha hoostiya may gulgulaayana al anhaaru webiyaaliya dareerayaan. Ukuluhaa kiidiya la aamaaw daa'iman waay jannada kiidiya la aamaw gohi mal eraayo joogdo layhaadee daa'im layhaadew. Ukuluhaa haddii la akriyo yacni bimacnaa ma'kuluhaa ukulahaa haddii leeroona aklahaa leeroon akala masdar waay akala aami aklan aamow ya aamiyo akluhaa aamowsha daa'im waa naqdaas. Ukuluhaa haddii leeroon lagodona yacni kiidiya la aamaaw ey maa yuukalu fiihaa dhahdiya kan laka aamaw daa'imun waay. Wadilluhaa jannada hoos janna usuna daa'imun leeyu hoos oo iro zuuriyaasa malew may weelay jannada dhahdiya irimaaba jartoob hoos ya daa'im lay haadew. Tilka taas aljannatu jannadaasoy eh cuquba aladiina ahaan iribtiyo waa itaqow rabbisho koobsadee wa cuqba alkaafiriina kaafiriinta iribtiyona annaaru naar waay. Waaladiina haani aataynaa unu siinay hum ladiinka alkitaaba kitaab siini yafraxuuna faraxayan bimaa waa ka faraxayan unzila huwa maag la dejiyey ilayka muxamadooda laakiin deji. Wa min alaxzaabi huwanti gaalada haayeen isbaxaysadeeno cala alkufri waaldalaalati waduqyaan iska baxaysadeen man yakumide yacni waa kan yunkiru inkiraw bacdahu bacda maa unzila ilayka walyad laakiin deji bacdu kumide inkiraaw qul dhe inamaa inkalmaane umirtu an meeliya mareey an acbuda in an acbudo allaha ilaahay acbud walaa ushrika la widaajine bi billaahi ilaahay la widaajin ilayhi ilallaahi ilaahay intikeewa adducuu annaasa dadkan kuweere wa ilayhi ilallaahi ama aabii rujuucii nagashadayna haati waa. Aladiina ani aata yani aataynaa unu siinay hum ladiinkasoy alkitaaba siini oo nimanka yahuuddii nasaarti oo kitaabun hortin siini sida Cabdullaahi binu Salaam oo kaliyo.
Yahuudahani rumaayeen Najaashi say oo kale mu'miniinta nagadeeno waana ahlu kitaabaayeen. Yafraxuuna aladiinkas ka faraxaayaan bimaa waa ka faraxaayaan maagaasoo unzila huwa maag laa dijiyey ilayka adantikee Muxamadow laakiin diji may weelay oo Qur'aanka may dareemayan aragahayana ini wali hordhaan laha diji waafaga aragaayan ka faraxaayan haanee haan mu'miniinta nagadeeno waan ahlu kitaab sida Cabdullaahi binu Salaam iyo Najaashi iyo dadka limideesay. Wa min alaxzaabi nimankii isbaxaysadii may ku mid ahaa cala alkufri waalcudwaani waaduqyaani iska baxaysaday oo yacnii rasuulka looleysamo looleysadow shay iska baxaysadeen oo mushrikiintii yahuudi ku mid eh mayba ku mid aha manduuliya ku mid eh mankaasoo yunkiru huwa manka inkiraw bacdahu bacda maa unzila ilayka walyad laakiin diji bacdo ku mid eh inkiraaw waxyaalagayo inkiraayeen may ku mid aha Arraxmaan oo kale inkiraayen Alla Raxmaan ay Raxmaan hoobleera diidi jireen kolkuntaas oo kale inkiraayan i wal alla wali oonayow qisasta ha ku heri walba qisasta ha ku herey Qur'aan ehoo yooba ka saabsano yooba xaydaareyaw walaysinka jartan baadilu safahiyatin araw maha inkira jareen. Qul dheh Nabiyullaahi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam eraasa inamaa inkalmahane umirtu an may lii amrey Qur'aankii lahayin diji dhahdis may lii amrey an acbuda bian acbuda ana ini an acbudo Allaha Ilaahay caabudiya lii amri walaa ushrika anaana widaajine bihi bilaahi Ilaahey yacni walaa ushrika bihi bilaahi Ilaahey in la widaajina taasa lii amri walaa ushrika anaana widaajine bihi bilaahi in la widaajin ilayhi adcuu an weerey annaasa dadkii an weeree ilayhi ilallaahi Ilaahay intikee an ku weerey waa wa ma'aabii wa ilayhi ilallaahi Ilaahay intikee waa ma'aabii rujuucii nagashadayna haati anin Ilaahay ang nagada doon Ilaahay xisaabo doon waa. Wakadalika alinzaal dijyowkaas kaase oo Qur'aanka dijiini oo kale ya anzalnaa dijiinay huwa alqur'aana Qur'aanka dijiini xukman haal iyo xugun xugunkaasoo carabiyan carabi lang nisbay bilugati alcarab ka socdaw macnaha oo dadka dhahdiyooda xagga ka xukmiyaas. Walain itabacta Nabiyullaahi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam haddii aad rato ahwaa'ahum ahwaa'a aldaaliina waalmujrimiina kuwa baadiyaysan iyo mujrimiinta howyaalsho haddii aad rato hawo may leedahay maa tashtahiihi nafsu nafta wali jeelu kolku nimankaas oo mujrimiinta ee naftiyo wali jeelo haddii aad rato walayo kiinku weerahayan aad rato diintan kutabahan diinta tiidan ra oo kaleyn aad rat maaha bacdamaa jaa'aka kooyow bacdishay min alcilmi bacdamaa jaa'aka bacda majii'i alcilmi cilmo kooyowshay bacdishay aad rato maa laka ad makiin sugnaane min Allaahi min cadaab illaahi Ilaahay cadaab sheeshe min waliyin waliyun ko oo ka tawaliyow oo kiin gargaaraw makiin sugnaan walaa waaqin koo koo reebowna makiin sugnaane cadaabka Ilaahay koo reebowna makiin sugnaan waay. Oo aayaddan tan ay hadda rasuulka sala Allahu calayhi wasalam sida loogi may buaa howadiyo marahaw gaalada marahaw sala Allahu calayhi wasalam howadiyo iyo naftiya walijijeela marahaw laakiin may lala hadlahay alkhitaabu lilatbaaci wa dadka lala hadlahay hadda macnaha rasuulka lala hadlahay sala Allahu alayh wasalam yani walmuraadu ligayrihi laakiin dadka unilinijeede dadka taabiciinta ee Nabiyullaahi Maxamed rahaayan aliley isku jara gaalada howadiyo rate dadkaasa la koobsadee ma rasuulka ini gaala howadiyo raha malku yaabo kolkan yoo lala hadlahay oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ba haddii salan la hadlahay isin inteen hoogdan u reed oo gaalada howadiyo rateen waa. Wakadalika alinzaal dijyowkaas kaase oo kale ya anzalnaa dijiinay hu alqur'aana Qur'aanka dijiini yar Ilaahay Qur'aanku niha dijiini xukman haal aykii walxukmiyaw carabiyan haal aykii carabi lannisbay bilugati alcarab oo wala xukmiyay Qur'aanka Ilaahay may ku xukmiyaase dadka dhahdiyo ini Qur'aanka kuumeed la fadaw haddana Qur'aankii Qur'aan yo fahmaayaan carabi awaa ka dijiineer Ilaahay. Walain itabacta wala wallaahi yakdhaarda in itabacta haddii aad rato ahwaa'ahum ahwaa'a aldaaliina waalmujrimiin haan baadiyaysan i mujrimiinta haddii aad rato mabrahaasoo haddii aad rato mise dadkii ummadahay dad ninkaas rahaan bacdamaa jaa'aka maata masdariila kuel bacdamaa jaa'aka bacda majii'i alcilmi cilmo kooyow shay iyaaka ad kiinkooy bacdishe oo tawxiidkiinkooy bacdishe haddii aad nimankaas naftiyo walijijeela ad ratwa ma ogaaw maalaka ad makiin sugnaana min bacdi maagi bacdishay haddii sidee lakwado nagdaas Min bacdi maa alladigi bacdishay ad rata, jaa'a huwa maaga kooyay ka ada kiinkooy, min alcilmi cilme eh, cilmigaas kiinkooy bacdishay haddii gaaladaas sawidii ratuwa, maa laka ada makiin sugnaa Nabillaahi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam min Allaahi min cadaab Illaahi Ilaahay cadaabshay min waliyin waliyun koo kiin ku hiiliya kiin gargaaraw makiin sugnaan. Cadaabka Ilaahay wal koo reebow ma lew, walaa waaqin walaa maanicun koo reebowna mahaana, min cadaabillaahi koo reebow mahaana. Walaqad arsalnaa mayba dirnay rusulan rusul ya dirnay, rusulaasoo min qablika ad horta haadeen. Wajacalnaa may weelnay lahum lirusuli aswaajan zoojyaal yan weelni, wadurriyatan caruur owlaad yan weelni. Wamaa kaana lirasuulin rasuul owlo man haana an yaatiya ini lakooyo biaayatin aayad lakooyo ilaa biidni Illaahi ilaa idin shay halusku dhehenyima. Likulli ajalin muddo kasta mayba letaa, ajal kasta mayn sugnaaday kitaabun qoraal yan sugnaadi. Yamxu Llaahu Ilaahay tire maa yashaa wali dooniya dire, wali doono Ilaahay tire, lawxul maxfuudka shay ku tire waay. Wayuthbitu Ilaahay suge maa yashaa wali fadona Ilaahay suge. Wa cindahu may weel Ilaahay agdis may haaday ummulkitaabi aslulkitaabi kitaabka asal shay oo lawxul maxfuudke yo Ilaahay agdis haaday waay. Ilaahay meeray walaqad arsalnaa mayba dirnay aayadan tan ee sabab nuzuulshe may la sheegay nimanka gaalada ee mayba rasuulka ka eeboyeena sala Allahu calayhi wasalam bikatrati nisaa ka eeboyen. Langnaba e waa fiiri biyeren macna rajul oo yani waa kay ha intaas bilaan e sagaal bilaamood qaba fiiriba. Rajulun yattabicu waraa'a shahwatihi sa eren. Rajul oo nayow rahaayo shahwadiis gadaalshay raha waayo eren Muhammad. Bilaan lay weydiyaayo tan guursoy taasoy guursoy sileyo saasu eren macnaha. Rasuulka saas ka eeboye. Sagaal bilood sagaal naagood seen guursade, sagaal bilaamood seen guursade eren. Bilaantiis fiirib lang oo nayow rajulun yattabicu waraa'a shahwatihi eren. Rajul oo rahaayo shahwadiis gadaalshay rahaa, wali shahwadiis an sheegda to kale maka darsato, to maka darsato sa eren macnaha. Rasuulka ka eeboyeen bilaan badnaantaas. Aahay yacni saasu. Ma ereen haddii usu rasuul haada fadi, rasuul ma ee, haddii rasuul haada fadi oo Ilaahay shay laha ku diro fadi, bilaan maka mashquulo fan, intan bilaan ee ma guursado fan. Bal yacni adduunyo dhan ku jeesado faday, zaahida nagada fadi sa eren. Markaasa may lileyaa, Muxammadow markiyo saas leeyiin, ad hortaa rusul Alla hadiriyale. Waana xaasas ya qaba jareen. Rusuli rasuulka horeey jareen sala Allahu calayhi wasalam. May jaray qof oo 100 bilaamood isku qabiya jar, qof 300 bilaamood oo kale qabi xur, wali hur e odooman ehoo lako suryaysadaw gooni ku eyin ya jaran. Kolkun ambiyadaas oo ad koo horeytib intaas bilaan ee guursada jiran, malka eeboyaane ad maykin haysadan. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam bilaanta badan usu guursadaay, xikmo le in guursadaay. Maahin bilaan jeelan bese mahayn. Haddii bilaan jeelan haada fadi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, wali zawjaad ee usu guursadi, haliinto bes iyo bikaara hayti. Haliinto bes iyo gabar hayti. Inta kale goroob lay haaya. Waana helo kori macnaha intii usu yacni sagaalkaba goroob kuweeldhado, yacni gabar la siiyo, yacni helo kori. Gabro diyaaragan haayan, laakiin way diyaanuusa. Kolkun bilaan jecel ma ku hayna, bal mayba fadaayay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Diintan i dacwadan usu humbaarsanyi, intaakay bilaamod oo intaakay qabiil ku kooban, inii usu guursado, ti kastaba kolkun idahoob usun hooyd wal al wali diin eh humbaarto ku qaado, qoomkiisha i bilaantiye indeersido, saasa fadaay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Iyo bilaanto usu guursidi hoobada fiirid kulli may buwa may haayana, guur hamareeno, yacni waa kay thayibaad aho, saasa haaya. Oo gaarsho hataa yacni cajuuzaad aho, saas oo kale ho, saasay waa wiinadin ahaayan, deediyo wiinati mathalan. Sawdatu bintu Zamca oo kale waaye, yacni wiinati, saasa Umu Salama, Umu Salama oo kale, saas oo kale, saasa haaya. Kolka wala isun guursadaay xikmi hayti, bilaamaytan aawsha iyo dadsho dhon gaalo, yashreedi ha islaamas. Markaasaa yacni waa kay ha Umu Xabiib oo kale, aawsha gaalahay, Abu Sufyaan gaalahay. Hijrootay, mayn hijrootay, Xabashan hijrooti. Hartigiishe oo gaaladii dhahgali oo muslimka haynu sur markii demba kuridaawi ku geeriyoodi, shireedii meelo surunto. Hooba makan naga ton wal cadaabay aawshe gaalay rog. Si welas mane rasuulka farminga fardeen halay daro. Saas oo kale ka gargaaray to ogoon qabta hooba dhimado awlaad aawsho shahiid guursadaay. Saasay ma badanaayeen rasuulka sala Allahu alay wasalam. Usoo xikmo ku doonaw, xikmi guurshay haay. Maahina naf jecel iyo shahwo jecel mahayno wa. Taasa Ilaahay leey, walaqad arsalnaa may dirnay rusulan rusul ya dirni. Min qablika ad hortaa iyo rusul dirni.
Waan wajacalnaa mayn weelnay lahum lirusuli rusulaas mayn weelnay aswaajan zawjiyaalo far badan, zawjiyaalo far badan iyaan weelni, waduriyatan owlaadnan weelni waay. Ad oo kel maanaa adina saasay lamidatu. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam sagaal owlaad yaan sugnaadeen, afar bilaan ayin, sede megel ayaan sugnaadeen sala Allahu calayhi wasalam. Kolkun adiina saasay atu. Wamaa kaana lirasuulin, wamaa yanbagii lirasuulin, rasuul owlo man haana, an ya'tiya huwa rasuul ini lakooyo biaayatin aayad mucjize lakooyi man habboona manan qalamaas owlona man hayn ilaa biidnihi idinillaahi Ilaahay idin shay kulakooyaw maahin. May weelay rasuulka lahadiraw odoongu odoon oo Rabba lang ey usub wal mucjize oo uslay codsadaw dadka koobka codsadaan intii naba eta ka arag noo mucjize sheeg makooy masheendhada kor haa ilaa Ilaahay haddii oona doona maahin. Kolkun walaa yoo dalaba hayaan oo mucjizo may laakiin sii waayo leeyin tan yeedee rasuul oo kasyay mucjizo kulakooy male wali leeyin adina saasaa to. Wamaa kaana lirasuulin wamaa yanbagii lirasuulin rasuul owlo man haan oo minhu min arusuli kumide an yaatiya arasuulu lakooyo biaayatin aayad mucjize lakooyo owlo man haan ilaa biidni illaahi Ilaahay idin shay kulakooyo mahayn. Likullin ki kasta, likulli ajalin ajal kasta yacni kitaabun qoraal iyo in sugnaadi oo yacni ajal kasta lan kasta ajalis qoranto muddaysanyi qof kasta waa cumriga muddaysanyi, kadaalika cadaabka kooyowshay muddaysanyi, mucjizada sheenowshe muddaysanta, wal kastaba muddilayngaan Ilaahay maahin isku kooytoy mucjafadnay kooyan shareediya meew. Likulli ajalin ajal kasta ay likulli muddatin muddo kasta kitaabun qoraal iyo in sugnaadi walba muddaysan qoranyin macnaha soo homaysanyin mucjizada naftiya kooyowshe qoraala leto macnaha ahan dadka ajaliyo adduunyada cumrishe dhammaadowshe qoraala leto walkasta qoraala liinga Ilaahay. Yamxu llaahu Ilaahay tiree minhu min allawxi lmaxfuudi kitaabka la sheegahayana maktuubka macnaha qoraalka ee lowlmaxfuuda lala jeed. Yamxu llaahu Ilaahay tiree minhu min allawxi lmaxfuudi maa yaku tire yashaau Ilaahay doonaw. Lowlmaxfuudka Ilaahay wali ka qori haddii fadaw tirtiro kor Ilaahay wali ka qoray hordhaan ka qori oo ajal hayti tirtiro korto kolka bedel kor Ilaahay. Wayuhbitu huwa Ilaahay sugeey maa yashaau milanka jartiya wali doonaw oo axkaam kheer sheen Ilaahay sugee. Taas waay masalan ahay Cumara usoo do-aysadaw markii aayadan akri ya yacni meere Ilaahow wali fadoona tiraas wali fadoon abtugaas hoob Ilaahow hadda ka hor ana gaalnimo yacni inqornayti yacni waa kay masalan ba cadaab i walsaasay oo inqornayti famxunii fa innaka tamxu llaahi tamxu maa tashaa weeri macnaa hoob hadda ka hor Ilaahow an liinqoray cadaab liinqori ay yacni Cumarulfaaruuq oo yoo noolin dadkii jina lambishaareen saasan hobsadahayan hoob Ilaahow yoobo lowl maxfuudkana liinqoray cadaaba gale Cumar liinqori Ilaahow hatta ku tuugay oo tirtireeri macnaa may wali fadaasa tiro kortay wali fadaan sugaasa kolkan yacni saasu yamxullaahu Ilaahay tirtire maa yashaa wali doona wayuhbitu Ilaahay sugee maa yashaa wali doona wa may wali wa cindahu cinda Allaahi Ilaahay agdis may haadeey umulkitaabi qoraal asal shay ahaad o aslulkitaab waay oo dhanlijeed lowxulmaxfuudku waay oo ahay lowxulmaxfuudkasa Ilaahay agdisaadi walba qoraal eh asal angalaka abtuga waay oo waim yahay wa imaa nuriyanna haddiinu tusiino tusiin kaada Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam bacda aladii kii bacda shay ku tusiin nacidun kahanjabaadnay hum alkufaara gaaladan kahanjabaadana oo cadaabka eh bacdo kumid haddii ku tusiin ow natawafayanna naxnu na oofsano kaada ku oofsano intii oo kiin tusiin qabla wuquuci alcadaabi bihim cadaab intii oonka dhiine bunaad ku oofsano kolley i kolley fa inamaa in kalmaanay calaykaad korka may haaday albalaagu gaarsiin iyo korka ahaaday inaad waldeersidooley korka eh laa calayka ila albalaagu wa calaynaa unuuna korkaan may haaday alxisaabu lixisaabtan iyo korkaan ahaaday nimankaasay uni lixisaabtamaana uni waan abaalsho maryaana er Ilaahay. Wa imaa nuriyanna rasuulka sala Allahu calayhi wasalam eedan murgoodayey markii dacwada fidiyow gaalada kahorkooyayeen dhibaato injeysadaayeen dhiba dhiba jiran markaasa haan yacni waa kay ha oo sadakiin dhibahayaan iyo isaraay markaasa may laleeyaa nimankan sakiin dhibahayaan aragayno hoob ada oo noolo kutusiina horta laka cadaab sila fadaay hoob dhii waaytoona ku oofsan adoo cadaabkiinka dhiina ku oofsano aakhira cadaabsho lambadhikoona ad Ad horta korka may lay haaday ini ada deersado korka haati aliley. Wa imaa nuriyanna, haddii unu tusiino ka ada Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam ka tusiino, bacda aladii kii bacdishay ka tusiino, nacidu naxnu unun hanjabaadnay, hum alkufaara gaalad, bihi maagan ka hanjabaad, bihi biladii inka hanjabaadnay oo min alcadaabi eh, haddii bacdo kumid eh ka tusiino, adoo noolo ka tusiino, fadaaka u jawaabto macnaha sila fadaayo aragdiiba horta nimankii ka dhibaayeen iyo horta la kacdaabay sidii ambiyadii hore oo kale. Ambiyadii Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam ka horeeyeen hoob nabaga beeniyan cadaab, nabagii fiiriya, nabagii iyo mu'miniintii wal badbaadiye, gaaladii oo fiiriyaan horta la ka cadaabay. Hoob saas kiin waana sidii la fadaayo leh. Aw misme e natawafayanna naxnu una oofsano ka ada ka oofsano qabla wuquuci alcadaabi bihim waa. Gaaladii cadaabkii igoonka dhiina adka beeniyan cadaabkinka dhiina ka oofsano. Kollay biyo horaan yaale, fa innamaa in kalmahane calayka ad korka may haatay albalaaqu deersiyow ya korka haat. Ada dacwada deersiyow lele kuwa fadaay maa cadaabka lahkadijiyow ini aragda sharda mahayn waa. Wa calaynaa una korkaano haati alxisaabu lixisaabta uni korkaan eta hoob un haningnagadan walyarey hadham addunyaha roogayan uni haningnagadayan uni xisaabaneen injaaziyaan abaalmarintiyo seaneen Ilaahay. Oo rasuulka laka sabar siihay sala Allahu alay wasalam nimankan gee yamiin dhibaayan gaalada eh oo cadaabnan ka dhihayna laka sabar siihay. Awalam yarow nimanka gaalada eh maay ma aragnay walka cibra qaadaayan waaba qabaana. Annaa unuuma na'ti al-arda arada inkooyahayna ma aragaayana nanqusuhaa nuqsaamiyaana aradiyeede min adraafiha adraafi al-ardi arada geesiyaalshaha ku nuqsaamiyahayna ma aragaayana. Wallaahu Ilaahay yaxkumu xukmiye. Khalqishay wali fadaw ya ku xukmiye Ilaahay. Laa mucaqiba koo la irbiyow lixukmihi xukmillaahi Ilaahay xugun xukmi ku daba seeda la irbiyow rafcaan ku qaadadaw mawjuudun mawjuud mahaan wa. Wa Ilaahay, wali Ilaahay xukmi sidii oo leen xukmi ismaayan. Wa huwa Ilaahay sariicu lxisaabi xisaabtiisa lihi degdegaas waay. Ilaahay meeray subxaanah waahay awalam yarow nimanka ahlu Maka ee ma aragaayana annaa unuuba na'tii naxnu inaynu kooyahayno al-arda aradii kooyahayno aradii dhinyaanku kooyahayno macnaha aradii oo Maka lahanjeed. Taas may lana jeede muslimiintii oo reer Makan hayne gaaladii kale dhinya degaayeen sanad kasta iyo bil kastaba dadaha islaame muslimiinta ka darsamahay. Aano kale haga degaayaan islaamayan muslimiinta ka darsamahay. Kolkun inta lanjeed Maka lay lanjeed taas ma aragaayaan heer Ilaahay. Maka cibra qaadaayana iniyo laha nuqsaamiya aradii bilaha qobsadahay. Annaa una naati al-arda arada unkooyano nanqusu yacni haal nuqsaamiyaan ha aradiyeede nuqsaamiyaan unkooyahayna ma aragaayana. Min adraafi adraafi al-ardi arada dhinyaalshenka kooyahayno laha furudahay. Magaaladaas laha furude haano ha islaamayaan haano kel qabiilyaalko kel ma aragaayana oo Maka laha ka dhawaadahay. Wallaahu Ilaahay yaxkumu xukmiye fii khalqihi bimaa yashaa wa Ilaahay ka xukmiya. Ilaahay khalqishay wali fadaa ka xukmiya. Laa mucaqiba koo la irbiyow lixukmihi xukmillaahi Ilaahay xugunshay la irbiyow mawjuudun mawjuud mahaanuwa. Wa huwa Ilaahay sariicu lxisaabi xisaab shay allihii degdega khalqiga oo dhan Ilaahay may ka xisaabay fii zamanin qaliilin aakhira ka xisaabe. Oo markii Ilaahay khalqiga lisac dhahdiyo waa khalqiga oo dhan la ka xisaabe. Lisac oo kalga dersho yee maalinto nisyawa adduun ahay khalqiga dhan la ka xisaabe. Ilaahay markii addoomanka xisaabaaw kan markii la xisaabtamaw kan kalku ku mashquulaw. Kulli shay hortoo kale la xisaabe waa. Waqad makara aladiina haaniya makra faleen min qablihim qabli lkufaari kufaartun hortiyo haadenga ambiyadii oo ummadoogii hor eh yo makre sameeyeen ambiyadiyoodiyo makre ka sameeyeen. Falilaahi Ilaahay alle almakru jazaau lmakri makrigiyo sameeyeen abaalmarinteediya Ilaahay in sugnaadi jamiican haal ii dhammaan ya Ilaahay in sugnaadi. Ay makrisho ka makrii malamid ee umana. Yaclamu Ilaahay may ogya maa walaagi taksibu kullu nafsin naf kas kasbadaas iyo ogi. Wasayaclamu lkaafiru kano kaafirka ee kaafiriinta dhon alanajeeda ogaada doonaa. Liman yo ogaada doonaan cuqba daari daarta iribti an sugnaati aakhare yo ogaada doonaan iniyo eyin in nabaga asxaabtiis iniyo ogaada doonaan waa aakhire la shalbaha doona er Ilaahay. Waqad makara aladiina haaniye shirqool sameeyeen min qablihim qabli lkufaari gaaladan rasuulka zamin sheeroogan sala Allahu alayhi wasalam hortiyo haani haayeen ummadoogii hor e yo ambiyadooda makre ka sameeyeen. Sidaad hadda Nabiyullaahi Maxamedow sala Allahu alayhi wasalam haan adakiili rogan gaalade shirqoolkiinka sameeyeen ayoon haani horo ambiyadiyo shirqoolanka sameeyeen. Falilaahi Ilaahay alle almakru jazaau lmakri Shirqoolkiyo suubiyeen abaalmarintiis Ilaahaya lew, Ilaahaya ku abaalmariye makrigiyo sameeya. Yajzi Ilaahay jaaziye cala almaakiriina calaa makrihim wa. Ilaahay mayn abaalmariyay haan maakiriinte shirqoolshoon abaalmariyow. Falilaahi Ilaahay alle jazaau lmakri, almakru jazaau lmakri, shirqoolkiyo sameeyen ama yacni hagardaamada iyo shirqoolkiyo sameeyen abaalmarintoodiya Ilaahay leeywa. Jamiican haal ay makri dhomaan Ilaahay asku lew. Ahay yacni saasu. Falaa cibrata bimakrihim, makrisho walbaha ku qaadema lew. Makro dhomaantis Ilaahay asku lew. Falilaahi almakru jamiican haal aywa. Yaclamu huwa Ilaahay mayba ogiya maa shay ogi maagasoo taksibu kullu nafsin. Naf kasta kasbadaas ya Ilaahay ogi waa. Ilaahay naf kasta waliya kasbadaas min saalixin wa daalixin, camal fayl e, camal hun e, Ilaahay ogi waa. Oo hadhowtii reed injaaziyow. Wasayaclamu lkaafiru, kaafiriintana ogaada doonaa. Alkaafir allaasa aljinsiya eh, bimacnaa alkufaar waa ka dhekanta. Wasayaclamu alkaafiru, wa fii qiraa'atina alkufaaru bal akhriye. Wasayaclamu alkufaaru, gaalada may ogaada doonaan, mise kaafirka may ogaada doone, indho saaro doone, liman ya ogaada doono cuqba daari, daarta aakhira. Iribtiya fayla lankila ya ogaada doon. Ini muslimiinta ayin nabag iyo saabtis ayin ogaada doono. Yoona cadaab intu sugnaado wa. Wayaquulu aladiina haani kafaruu kufriyan ma ereena, lasta ada ma ihiidi mursalan koo lahadiri mahana ka eraayan. Qul dhe lahum may ngaraase kafaa billaahi Ilaahiya kaafe eh, shahiidan min shahiidin markhaati kacaw Ilaahiya ii filan, lii ani ing markhaati nagdaw binnubuwati warisaala wa. Baynii wa baynakum ani isin dhahdaan Ilaahaya markhaati nii filan inaan rasuul ahaa, Ilaahay ba in qira ing markhaati ew. Waman iyo markhaati ii filan cindahu cinda man, manka agdis cilmulkitaabi, kitaabkii kutubtii hore ee cilmisho lanki agdis haadi. Oo kutubtii hore lanki cilman lahaay ayu, sida Najaashi oo kale, Cabdullaahi binu Salaam oo kale, say caalim yahuudeed haadi jareen dadkaasoy. Ama may lana jeede, waman qof cindahu cilmulkitaabi Jibriila lana jeed waa. Jibriil naftiis yak ing markhaati kace, Ilaahay ing markhaati kace, Jibriil ing markhaati kace dheh waa. Haahe, yani mayba wayaquulu aladiina haani kafaruu kufriyan ma eraayana laka ad Muxammadow sala Allahu alayhi wasalam king eraayana. Oo dhibkaad kiin jeesadaayan kumid aha, lasta mursalan ka eraayan. Lasta ada ma ihiidi mursalan koo lahadiri ma ihiidi sa ka eraayan. Rasuul lahadiri ba ma ihiidi ka eraayan. Qul indhe lahum gaaladaas ma ingaraase kafaa billaahi Ilaahiya kaafe eh, shahiidan min shahiidin markhaati kacow. Lii ana liing markhaati kaca binubuwati warisaalati liing markhaati kacow. Ilaahiya shahiidka filan baynii ana beenkay wa baynakum isin dhahdaan. Uni isin dhataana markhaati kac inaan rasuul ahaa ing markhaati kacaw may ka filana Ilaahiya kaafe ew. I waman ya kaafe eh cindahu cinda man, manka agdis haaday cilmulkitaabi, kitaab cilmishay haaday. Kitaabka hadda bimacna alkutub ya lala jeed. Kutubtii hor lanki kasa jaray ye markhaati ing nagde limaa qara'uu fi lkutubi wa. Kutubtiyo wali ka sugnaadi akhriyeen daraadiye inku markhaati nagdaayan, ilaan kutubtiyo ka yaali, inti kutubtiyo lan bedelna, ini rasuul bacdi rasuul, rasuulka inga damboy Nabiyullaahi Muhammad eye, Carab dhahdiya laa kubiyaw ogaayana kasaayan. Dadkaasa markhaati ii filan ureed maana. Mis waman iyo markhaati ii filan cindahu cinda man, manka agdis cilmulkitaabi, kitaabka cilmishay haadayo, oo loo, yani Jibriil langla jeed, Jibriila markhaati ii filan waa. Suuratu Ibraahim makiyatun waa. Suuradun tan ay mayb waa Suuratu Ibraahim. Suuro oo maki e waay. Oo culimmada yani sidan badanyiin jumhuurta saasa leeyiin, suurada dhan mayb waa makiyu. Ilaa culimmada qaar may leeyiina, suuradu maki haddii ato wala laa ku reebe. Alam tara ila aladiina badaluu lukubilaaw ilaa aakhiri suura. Suuradda aakhirsa inti laku deeraaw. Haanasoy madani waay. Cabdullaahi binu Cabbaas oo kale saas ka tabe macnaha. Xasanulbasri oo kalena may leeyaa, suurada maki waaha bilidlaaqiyu. Idlaaq walba mal sharreeb, walba mala ku reebo. Kulli shay geb ahaanba makiyu saley. Laakiin Cabdullaahi bin Cabbaas i dad la jar may leyna, suurada makiya, laakiin alam tara ila aladiina laha badaluu meelo laku bilaab ilaa suuradda aakhirsa laku deeraw hanas madaniyu. Sada dadka tabaayan yoona jarta waay. Suurad haddii makiyu leeri, silan badanyi maki waaha, may ku hadlaase jaanibka tawxiidka iya ku hadlaas.
May kale ku hadalaase bactho guuro oo qabriyaalka laasku biyaw qiyaama. May kale ku hadalaase bacd alqisasna ku hadalaase, qisasta qaar ku mid eh ya ku hadalaase, ijmaal ahaan hadalaase. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam ra, Allahu aclam bimuraadihi. Kitaabun haadaa kan kitaabun waa kitaabkaasoo anzalnaa un hadijiinay hu kitaabka ilayka nabillaahi Maxamed oo wadakiin dijiini. May handijiinay? Litukhrija anta inaad saarto annaasa dadka biido min adulumaati mugdiyaala ad ku biido ila nuuri nuurna adan biido waa biidni rabbihim rabbigooda idin shayna ada ka biida ilaa siraadi alcasiizi allihii qaalibkaha jidsaynan biida casiiskaasoo alxamiidi langmaxdiyaa jidsaynan biida. Taasa hakin yani hakinka dijiinayar Ilaahay. Alif laam ra kelimadan may leeray fawaatixu suwar yalankase suurooyinka yala ku furfurde fasiraad kalma leh. Allahu aclam bimuraadihi wa oo maybwa daliil ngayna mucjizu dalaa'ilul icjaaz ya tusiyaaya ini qur'aankan dad cajiz geliyow oo lonlakooyo korno ya daliil ngayin. Macnaha may weelay xuruuftan haangay xuruuf oo carabi ew carabti oo yo kasaayanga kasoodan waana macnaashano lankasa koro sheego kormaleelilay. Taas may daliil ngata ini qur'aanka mucjize eye lanla kooyo kor injar. Min adillati alicjaaz may kumid aha tanga kumid ew inis mucjize ay may daliil ngaha alif laam reer hal sheego eler macnaashe lan sheeg wal waayo macnaha Ilaahay lay og subxaanahu wa taala, Ilaahay lay lambanike. Kolkun fawaatixu suwar waana welib ini mucjize ay may daliil ngaha suurooyinkun oo fawaatixu suwar leeraw mis alxuruuf almuqadacaan walere xuruufta muqadacaadka eh hoob la sheega may aragaase gadaalsho mayl ku dabgeliyey kitaabun anzalnaahu qur'aankii alla amaanahay. Kolkun fawaatix suwar may daliil ngayna madxul qur'aan qur'aanka la amaane ahay yacni markasta oo la sheega Yaasiin walqur'aani qur'aankii waa ko alif laam miim dalika alkitaabu. Yacni markasta oo xuruuftaas la sheego qur'aanka gadaal ku dabgeliyey taas may batusihayte qur'aanka Ilaahay mucjiz waay amaangaan aygu kolkun waa ko aan haatow langla kooy kormale xuruuftan aan eh saasa daliil tusiyahay. Alif laam ra, Allahu aclam bimuraadi. Kitaabun haadaa kan kitaabun kitaab waay kitaabkaasoo anzalnaahu hadijiinay hu kitaabka ilayka nabillaahi Maxamed oo dakiin dijiini. May handijiinay? Litukhrija anta inaada saarti handijiini annaasa dadka saarto min adulumaati mugdiyaalo ku saarto ilaa nuurin saarto. Yacni hoob dulumaad jamacu nuurna haliinkow taas may daliilingata iimaanka haliinkoo layu laakiin gaalnimada noocyaalshe iyo badanyin gaalnimo, munaafiqnimo, jaahilnimo, macsiye badanyin mugdiyaal badanu laakiin iimaanka nuurka haliinkoo layu macnaa haliin laylaabray. Litukhrija inaad saarto handijiini qur'aankan hakindijiini annaasa dadka ada saarto min adulumaati mugdiyaalo ku saarto ila nuuri nuur iyo iimaan an saarto ila nuuri ila aliimaani waltawxiidi walislaami adan saarto hegan min adulumaati ad ku saarto min alkufri walnifaaqi waljahli ad ku saarto ila nuuri in saarto ila altawxiidi walislaami waliimaani adan saarto wa biidni rabbihim rabbigooda idin shayna adan ka saarto. Litukhrija laga tacluujiya rabbigaa idin shay ka saaro korto maa awood ad ka saaraas ma lew rabbiga hoobkin edam ley waa ilaa siraadin jidna adan saarto siraadkaas ilaa siraadil casiizi allihii qaalibkaha jidsi adan saarto allahaasoo alxamiidi almaxmuudi la maxdiyey Allaahi Ilaahay intike adan saarto ilaa siraad illaahi Ilaahay jidsi adan saarto alladii allahaasoo lahu leho maa walaagi le fi samaawaati ku sugnaadeen wamaa walaagina le fi lardi ku sugnaadeen. Wawaylun hilaag iyo lilkaafiriina kaafiriintan sugnaadi min cadaabin cadaab ah cadaabkaasoo shadiidin adagna eh. Allaahi ilaa siraad illaahi Ilaahay jidsayn adan saarto misma ee siraadil casiizi allihii casiiskaa jidsayn saarto Allaahi ah bedelkool Allaahi ah mis cadfu bayaan Allaahi Ilaahay e an saarto Ilaahay ya kolkun tilmaantiisa sheegahay alladii allahaasoo lahu ladiiga lehoo maa shay leh shaygaasoo fi samaawaati samaawaadka dhax sugnaad wamaa shayna leh shaygaasoo fil ardi ka dhax sugnaad milkan wa khalqan wa cabiidan lew ilaahagaad ad jidshay ad ansaaras dadkaas ansaaras mayboo tilmaantiis Allihii samaawaadkan iyo aradan wali ka sugnaadii milki ahaan an le uslay abuuri odoominsha ein waddadaas ansaaras waa. Wawaylun hilaag iyo lilkaafiriina, kaafiriintii hilaag an sugnaadi, min cadaabin cadaab eh, hilaagii an sugnaadi cadaab eh, cadaabkaasoo shadiidin adag eh. Hum kaafiriinta maybo aladiina haani waay yastaxibuuna addunyaa, yastaxibuuna alxayaata, nololi jeel, xayaatadii addunyaa liidashada badanaaytay jeel, cala alaakhirati, aakhira korshe ku jeel. Wayasuduuna haddan annaasa dadka reebayaano, can sabiili illaahi, Ilaahay diintis ku reebayaan. Wayabquuna dalabaayaan haa sabiilallaahi ciwajan qolooc la dalabaayaan. Ulaa'ika kuwaas fii dalaalin baado dhahdiya iya ka sugnaadeen, baciidin fog oo handhowayni xagga ku dheer iya ka sugnaadeen waa. Aladiina yani wawaylun lilkaafiriina aladiina kaafiriin dhe ku bedel misme ee mubtadahan gadar, hum kaafiriinta aladiina hani waa yastaxibuuna jeel. Ilaahay maynin tilmaamahaya sifatu lkufaari, gaalada tilmaantiyo may ka tilmaamay Ilaahay xubu lxayaati dunyaa qaban aliley. Kolkuu adduunyo layba maansho iyo mustaqbalsho adduunyo basaw, aakhira marba ma xasuusadaaya. Kolkuu yani Ilaahay mayninku digahaya sifadaas adduunyo la jeelado, adduunyo langoho, aakhira adduunyo laku doorada, min sifaati alkufaara ka tilmaama Ilaahay. Gaalada tilmaantiyo may kumid aha adduunyo jecel, adduunyo bes ay jeelin. Kolkuu mu'miniintana iniyo saas oo kale nagdaan, sifadii gaalada weeladaan mala ogol waa. Hum kufaarta aladiina hani waa yastaxibuuna jeel dooradeen alxayaata nololi dooradeen, xayaatadii addunyaa liidashada badanayti dooradeen, cala alaakhira aakhira ku dooradeen, aakhira ma fadaano isku ereen, adduunyo bes ay jeeladeen, sifatu lkufaar. Wayasuduuna annaasa dadkana reebayaano, can sabiili illaahi ku reebayaan. Wayabquuna dalabaayaan haa sabiilkasoy ciwajan qolooc la dalabaayan, mase ciwajan mucwajatan haalata ti la qolooci waddadiya dadka si hun inka sheegayan islaamka malqaado kor gadaal mar waay kadaa waay yelin haddana islaamkii waddadiitiisa qolooc la raadiyaayan. Wayabquuna raadiyaayaan haa asabiila ciwajan mucwajatan haalata ti la qolooci raadiyaayan, mise ciwajan qolooc la raadiyaayaan. Ulaa'ika kuwaas tilmaantiyo saasee adduunyo la engoheen oo haddana diintii dadku ku reebayaan, diintii barbaqaan iyo nayow kufuraayaan. Ulaa'ika fii dalaalin baada dhahdiya ka sugan yihiin, baciidin fog, can ilxaqi ku fog waa. Wamaa arsalnaa unuma dirna min rasuulin rasuul ma dirna ilaa bilisaani qowmihi qowmi rasuuli rasuulkaas qoomshay lisaan shay leha ka dirni waa. Liyubayina huwa rasuulka lahum linnaasi alxaqa sinka cadday. Fay markii xaqii la caddeey bacdishe ahey fayadilu llaahu Ilaahay reed dhumiyo, yani waa kay man yashaau lanki doon Ilaahay dhumi, wayahdi Ilaahay hanuuni man yashaau lanki doonano Ilaahay hanuuni. Wahuwa Ilaahay alcaziizu alla casiiz ehoo fii mulkii boqortooyadiis casiiska ehoo yani khaalib eh, walxakiimu xikma badan waay. Wamaa arsalnaa unuma dirna min rasuulin rasuulan rasuul ma dirna ilaa multabisan haal rasuulkaas ka dheehanyi ma bilisaani qowmihi qowmi rasuuli rasuulkaas qoomshay lisaanshay ka dheehanyi ma. Rasuul laha diri ma jara ilaa qoomka lahan diri lisaanshay lay kala hadlahay, mutakaliman wa muballigan bilisaani qowmihi qoomshay lisaanshay kala hadle deersiyow. Liyubayina may weelay qof adal hakiin diray rasuulu lilay waan inis hadalkasaana si walan isku fahamsiidan eedaan yarta. Kolkun rasuul kastooba luuqadiis lisaanshay yalaa ka diraayo. Liyubayina huwa rasuulkaas in caddeeyo lahum linnaasi dadka alxaqa xaggan fahamsiyon caddeey. Fayudilu llaahu Ilaahay dhumiye man ya Ilaahay dhumiye yashaau Ilaahay doonaaw ya Ilaahay dhumiye haddii fadaw. Kolka rasuulkii horta dacwadii ma deersine dadkii haa kolkun hanuuniyow iyo baadiyeeyow Ilaahay isku lew. Fayudilu llaahu Ilaahay dhumiye man ya dhumiye yashaau Ilaahay doonaw, wayahdi huwa Ilaahay hanuuniye man hanuuniye mankaasoo yashaau Ilaahay doonaw. Waa oo yani fiihi may ka suguna yani iltifaat can altakalum ila alghayba. Fayudilu llahu Ilaahay dhumiye lanki fadaw lanki fadaan hanuuniye. Wa huwa Ilaahay alcaziizu alla qaalib e waay boqortooyadiis qaalib e wu wali fadaw ku furiisadow, alxakiimu xikma badan waa. Walaqad arsalnaa may badirnay Muusa nabillaahi Muuse biaayaatinaa aayaadkan sagaale wala dirni an ikhruj bah yala dirni qowmaka qoomka bih banu Israa'iila min adulumaati mugdiyaluku bi ila nuuri nuuran bih. Wadakir waani xasuusi hum banu Israa'iil biayaami illaahi Ilaahay ayaamiyaalkii shay cajiibka lahaayeen oo nicmada Ilaahay yo siyaay tan yade xasuusiw. Ina fii dalika almadkuuri kalin sheegay kaasay la aayaatin mucjizooyin iyo ku sugnaadeen likulli sabbaarin koo sabrow badan kastiye mucjizo ku sugnaadeen kaasoo Shakuurin shukriyaayo, nicamta Ilaahay in shukriyaaw. Walaqad arsalnaa, may dirnay, Muusa, Nabillaahi Muuse la dirni, biaayaatina, aayaadkan la dirni, sagaal aayadood ya siinay la dirni oo USA nabi ay daliilan wa an akhrij bi yeerni, an akhrij yaa la dirni wa qowmaka, qoomka Banu Israa'iila bi. Taas mayb wa tafsiirun wa bayaanun lilirsaali walow islahan diri mey an akhrij bi qowmaka, qoomka Banu Israa'iila bi, min adulumaati, mugdiyaalo gaalnimo eh kubi, ila nuuri, iimaan an bi waay. Wadakir, xasuusi, hum Banu Israa'iil xasuusi, biayaami illaahi, Ilaahay ayaamiyaalshay oo cajiibka badanaayeen oo nicamta Ilaahay siyaay eh, nicamtaasoy xasuusi waay. Ina fii daa, may weelay Banu Israa'iil nicam badan a Ilaahay sii. Fircoonki goomshee ku badbaadi waqtigii tihiga Ilaahay mayb waa malab iyo salwo iyo Ilaahay siyaay. Ina fii dalika almadkuuri, kan la sheegay kaase, la aayaatin, mucjizaad, aayaad iyo ka sugnaadeen, likulli sabbaarin, koo sabrow badan kastiye aayaadan ka sugnaadeen, daacad Ilaahay ka sabrow, sabaarkaasoo shakuurin shukriyaayo, linicami, nicmiyaalka Ilaahayna in shukriyaaw. Oo taas mayb waa Ilaahay mayna lee qof kasta may la fadeey an yakuuna sabbaaran wa shakuuran iniha lan kastaba lan sabrow oo rabbishay nicmiyaalshayna in shukriyaaw. Ha haahe, yani waid waqtohos qaala Muusa, Muuse ka goolay, liqowmi, goomshengari, udkuruu, xasuusada, nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa, calaykum, korkin siingneem wa id waqta siingneem way xasuusada, anjaahuwa Ilaahay kum isin hasan badbaadiyey, min aali Fircawna, Fircoon ehelshay sinku badbaadiya, yasuumuuna, haal nagnagaayeen, kum isin siinka nagnagaayeenoo, suu'al cadaabi, cadaabkiidii sun siinka nagnagaayeen. May kumid ah cadaab? Wayudabixuuna, gooryaayeen, abnaa'akum, awlaadin gooryaayeen, wayastaxyuuna, baaq weelayeen, nisaa'akum, bilaantin baaq weelayeen. Wa fii dalikum alcadaab, cadaabkaas kaase, balaa'un, imtixaan iyo ka sugnaadi, balagaasoo min rabbikum, rabbingeshe ku ahaadi, balagaasoo cadiimun wiin iyo ka sugnaadi her Ilaahay. Waid waqtohos qaala Muusa, Muuse, liqowmi, qoomi Muusa ngari, udkuruu, xasuusada, qoomkayow, nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa, calaykum, korkin siingnicm way xasuusadaa, id waqtana siingnacm way anjaahuwa Ilaahay badbaadiyey kum isin min aali Fircawna, Fircoon ehelsheesin ku badbaadi, yasuumuuna, haal nagnagaayeen hasan badbaadi Fircoon iyo helshay, kum isin siinka nagnagaayeen, ee yuradiduunakum, siinka celceliyaayeen oo siinka nagnagaayeen sidii neefka oo daagalanka nagnagaayo oo kale, suu'al cadaabi, cadaabkiidii sun siinka nagnagaayeen. Wayudabixuuna, gooriyaayeen, suu'al cadaabkii la fasiraay, cadaabka kiidii sun may kumid aha ow unog mandhaladaan, kurii megal e mandhaladaan ilaa gooriyaayeen. Kolkun bulshan haddii oonayow bilaan i odayaal leh iska hiraan bes waay, maanaha bulsho oo dullaysinga nagadaas oo unog han barbaaraaw dhalinyar ankooyan, yani may buu ahaa awlaadi yar yar, may buu ahaa rijaalulghadiya lere bara rijaaliyaw. Haddii unog ha dhagaago ma lahayn, unog dhaladoob la goori, bilaan iyo odayaal waayelin eleheska hira oo qoom oo la dullaysidi ebrew, maanaa nafan lahayne, faydan lahayne, awoodan lahayne nagadaaya. Kolkun cadaabkaas sasan marsiyaaya. Wayudabixuuna, gooriyaayen, abna'akum, kuriitin oo dhisin dhaliya gooriyaayen. May weelay Fircoonga lanko kitaab gaablo e ma in sheegay nimankan Banu Israa'iil e unug ku dhalado doon, unugaasa boqortooyadaada dudumii doona leri, hoob unug binin dhalaneen yarireed Banu Israa'iilkii gumaysadaay kuriiba dhalad wal gooriyaa ireed. Nabillaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam Ilaahay awooddiis reed may tusiyey lankii isku rooray ini galantisa ka korsado, Fircoon galantisa ka korsado, awood doradiisa daciifnimadiisa la tusi waa ahay. Yani wayudabixuuna, gooryaayeen, abnaa'akum, awlaadinga gooryaayeen, wayastaxyuuna, kuxishoodeen, macnaha yastaquuna, baaq weeleen, nisaa'akum, bilaantin iyo baaq weeleen waa. Taas sababkana may kanagatay lankaas kaahin bacdulkahana yamereen mawluud oo Banu Israa'iil lan dhala doon yakuunu sababa dahaabi mulkika Fircoon ere. Fircoon boqortooyadiis may ka taba doonte unagoo Banu Israa'iil ku dhaladaa boqortooyada dumi doon, waana nagati markii dambe. Wa fii dalikum, isinkaas ishaarada la meelooda lagnage, wa fii dalikum linjaa, badbaadiyowkaas kaas eh, balaa'un, nicmo waay, balagaasoo min rabbikum, rabbiga isha ku aadi, balagaasoo cadiimun wiin markoo saan nagni. Wa fii dalikum alcadaab, suu'ul cadaabki nagatan. Wa fii dalikum, isinkaas oo su'ul cadaabkaas eh, balaa'un ikhtibaarun, imtixaan waay. Cadaabka hun lasadhanan siyaa isin lasan imtixaanay ini sabraasayni kar, balaa'un ikhtibaarun, imtixaan waay, balagaasoo min rabbikum, rabbiga isha ku aadi, balagaasoo cadiimun wiin. Waid ta'adana, mayba ogaahiyey, rabbukum, rabbigii maybasan ogaahiyey, lain shakartum, haddii in shukriidaan, laaziidanna, ziyaadiyey, nicmatii kum isin siin ziyaadiyey, walain kafartum, haddii isin kufriidan, ina cadaabii, an cadaabkay, la shadiidun, kii adag waay.
Waid ta'adana, wadkur hus, id waqti ta'adana ogaahiyey, aclama ogaahiyey, rabbukum Rabbigiin ogaahi. Waid waqti hus ta'adana ogaahiyey, rabbukum Rabbigiin ogaahi. Ilaahay may ogaahiyey eray? Lawallaahi ka dhaarday, in shakartum haddii isin in shukriidano, in shakartum haddii in shukriidaan, nicmatii nicmaday in shukriidaan, tawxiidkii daacada la kooytaan, laaziidanna ana ziyaadiyey, ziyaadiyey, kum isin sin ziyaadiyey. Nicmadii ana san sii sin kordhiyow. May weelay shukrigu may leray? Qaydulmawjuudi wa saydulmafquudi ya leray. Kan mawjuudka hada lakiridaw shukro. Kan oo ada koomagun wal lakugaardaw hadaga laha kuqobsada lakugaardawna shukro leyo. Qaydulmawjuudi wa saydulmafquudi ya leray shukrigu. Walain kafartum haddii isin kufriidano nicmaday gariidanna, gaalnimo ii macsii samaytanna, la ucadibannakum san cadaabe, may weeli ina cadaabii an cadaabkay la shadiidun kii adag waa. Wa qaala Muusa, Nabiyullaahi Muuse, liqowmihi may ngaray, in takfuruu haddii kufriidan antum isin waman duul oo fil ardi ka sugnaadi jamiican dhomaan haal etin kufriidaan, ogaada fa ina Allaha Ilaahay walba masiinku baahan, laganiyun alla taajir ee xamiidun lang maxdiya waay. Odooman maxdiyaayan kaliya qaba isin onhayna taajira eye walba masiinku baahan, laakiin isin dan siinka jartu. Wa qaala Muusa meeray liqowmihi in takfuruu haddii kufridano Ilaahay isin dhon antum isin kufridaan waman duul kufriyaan fil ardi ka sugnaadi jamiican haalin dhomaan isin i wali adduunkan ka sugnaadi dhon Ilaahay ku kufridan maaha. Fa ina Allaha Ilaahay laganiyun alla taajire can khalqihi, khalqishay walba manku baahan Ilaahay. Markii nicmo suubiyaa Ilaahay in shukriyaa daacad Ilaahay guduliley isin ley meel isinkeedi yahay ma Ilaahay walba manku baahan. Xamiidun maxmuudun alla lang maxdiyaw sanaadu suubi Ilaahay walanka maxdiya dooman maxdiya aan qabuwa. Alam ya'tikum ma siin koyne naba'u aladiina haani warsho ma siin koyne min qablikum isin hortin haadeen qowmi Nuuxin ah wa Caadin wa qowmi Caadin eh wa Thamuuda qowmi Caad Thamuuda eh waladiina haanin ee min bacdihim kuwaas bacdisho haadeen. Laa yaclamuhaa lan ogaadan hum madkuuriintaas ila Allaahu Ilaahay lay ogaadaw. Jaa'ad ma inkoytay hum ladiinkaas rusuluhum rusuloodiya bilbayinaati bilmucjizaati alwaadixaati mucjizooyin cad cad yan la kooyeen. Markaasa faradoo umudoogi radiyeen aydiyahum galnyaasho ya radiyeena fii afwaahihim calaa afwaahihim afyaalsho ya ka radiyeen. Wa qaaluu may ka gooleena innaa una kafarnaa kufriini bimaa shay shaygaasoo ursiltum laasin la diri bimaa laasin la diri si isin sheegad haytaan haddii jaranba una ka kufriini. Wa innaa una lafii shakin shaka dhatis ya ka sogongna mimaa geeshena ka shakiisangna tadcuuna isin naa una ninku irasan ilayhi maaga ninku irasan shakagaasoo weliba muriibin muuqicin liriibati tuhmo dadka dhaliyaayo dadka ridaw ya shakiisangna eren. Ilaahay meeray subxaanahu wa tacaala alam ya'ti ma koyne kum isin ma siin koyne siinkooyu mana istifhaamu taqriirin ma siin koyne siinkooyu naba'u ladiina haani warsho ma siin koyne min qablikum isin hortin haaden. Gaalada rasuulka zamiinshay roogeen lala hadalahay isin gaalada Nabiyullaahi Muxamed roogo dhibahay atiin haani oo isin siinka horeeyey umadoogii hore eh ambiyadii lahandiraay beeniyen hilaagi ka dhii warsho ma siin koynew. Isin hadda waddadii ti oo marahayta waddadii haani hor laka helaagi ambiyadii Ilaahay khilaafeen ya isin hadda marahayta isin helaagaa siinka dhow reed maanaa cibro qaadatan siinka faylaaytiyo. Alam ya'ti ma koyne kum isin ma siin koyne naba'u ladiina haani warsho ma siin koyne min qablikum isin hortin haaden oo mey haan hortiyo haayen qowmi Nuuxin ah Nabiyullaahi Nuux qoomshay eh wa Caadin reer Caad eh qowmu Huud wa Thamuuda reer Thamuud eh qowmu Saalax waladiina haani eh min bacdihim bacdi almadkuuriina haan haddii laha sheegi bacdisho haadeen eh warsho ma siin koynew. Laa yaclamuhaa lan ogaado kornahaanyo e si in badanyin laa yaclamu ogaadan hum madkuuriintaas ila Allahu lay ogaadaw likatratihim wa si on badanyin Ilaahay lay ku wargab wa haanyo e warsho ma siin koynew. Hayese nagaden haanas jaa'ad ma in la koytay hum ladiinkasoy rusuluhum rusul ilahandirya bilbayinaati bilmucjizaati alwaadixaati mucjizooyin cadcad iyo in la kooyen oo ambiyadaas inay run sheegeen daliilan eh. Markaasa faradoo waawuljamaacada radduu waawuljamaacadii umamta langnage faradoo umamtii nagen umadoogi rusulo lahandiri ya nagen aydiyahum galnyaasho ya nagen damiirka umamtii lay ka nagda umamtii yohay galnyaasho nageena fii afwaahihim galanta afka dhatiya la geliye ma eh calaa afwaahihim isticloo macna fii afwaahihim calaa afwaahihim afshoo saare oo umadoogii oo rusuli markii wal in sheegayaan galnyo afka saaradaaya saliin macna may weeleen istikfaafan wastihzaa'an lidacwati rusul wa rusulo Ilaahay dacwadii oo ka jeesjeesayaan Lanko hooba hadalka aan daneeyahayna moosha haddii hadalka aan daneeyana salay maana afka galanta saarde nooshamug dhee oo kale wala etab galanta afka saarde yoona saasa weelaan oo ambiyada Ilaahay ka jaaziyasayaan fududaysadaan markaasaa afka galanta saardaan ar Ilaahay. Faraduu nagaayan umamtaasoy aydiyahum galnyaashoo nagaayan fii afwaahihim calaa afwaahihim aka nagaayan wa ay yani iyo afsho iyo galanta saardaayan macnaha qiimo male walaada sheegaayt ma daneeyahaynu saasa leeyin macnaha. Hadda saasa lamiirka kanagni may kala binaawa faradoo nagaayan umamtaasoy aydiyahum aydiyal umam layu umamtaas galnyaasho iyo nagaayan fii afwaahihim calaa afwaahihim afwaahi lambiyaai warusula ka nagaaya afwaahihim lamiirka rusulo nag galnyaasho macnaha sada eraayana oo noosho mugdhaha noosho mugdhaha leeyin macnaha ambiyadii iyo rusuliya galnya ka nagaaya afsho ka nagaaya noosho mugdhaha wala isin sheegay toolon kasaan ma noosho mugdhaha saleeyin macnaha oo markaasoo yani fii afwaahihim lamiirka lakanaga hoodhay lamiirka sadiida bamaylay lanagaay umamta hadda fii afwaahihim anfaa'i alambiyaai warusul leh yani galnyaasho ka nagaayan rusuli afsho sada galanta saara noosho mugdhaha wala isin wadan walqiimo leh ma eesa eraayan waa mismee faraduu nagaayana aydiyahum tab naftiye alaydi ay nicam langlajeed faraduu nagaayan umadoogi hor ay alumamu aydiyahum nicmiyaalkii oo Ilaahay sii yaka nagaayan fii afwaahihim aka nagaayan macnaha afyaalshoo ka nagaayan nicamtii yani Ilaahay sii ya diidayana min shukriyaayan macnaha afshoo ka nagaayan min shukriyaayan taasniyan walka fasri macnaha hay markaas may nagadaasay faraduu nagaayan aydiyahum ay nicami nicamtiya nagaayan haye fii afwaahihim ilaa afwaahihim afshoo nagaayan nicmadii Ilaahay sii amantii shukriyaan la fadaay afka qobsadaaya ma shukriyaayan macnaha. Waqaaluu may ka goolaayana mujrimiinta gaalada mudoogii hore eh innaa una kafarnaa kufrinay bimaa shaya ka kufrayni maagaasoo ursiltum isin lahasin la diri rusul etiin bi maag lahasin la diri si isin sheegahaytan macnaha un horta maab aaminsinini ini rasuul etiin laakiin sidii isin sheegahaytan haddii la gobodo wala isin lahasin la diri naftiyo ku kufrayni sa eraayan waa ambiyada Ilaahay saasalan dhibaay. Wa innaa una weliba may leyina la fii shakin shaka dhahdiis shaka moolshay fii tadaraf waay shaka dhahdiis oo moolki aya ka sugna mimaagina ka shakiisangna tadcuuna isin weerasan naa una ninku weerasan ilaahi maaga ninku weeraysan oo diinta eh foolanka shakiisangno weliba shakagaasoo muriibin mooqicin dareen ridaw liriibati tuhmo dadgeliya dareen dadka dhaliisiyaw kaasa ka shakiisangna sa eraayan waay. Wallahu aclam.